Waxaan kuu sheegayaa 7 riyo haddii aad aragto, bilaahi calayk, ani ha ii sheegin, cid kalena ha u sheegin. Xitaa isku day in ayna ka soo bixin afkaaga, maxaa yeelay
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Allahuma laa sahla ila maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, sahl muraadii wa muraad almuslimiin. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada video cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idiin soo jeedinayaa barnaamij aad iyo aad xasaasi u ah oo ku saabsan riyooyinka, maadaama dadka badana ila soo xiriira ay i weydiiyaan su'aalo. Waxaan kuu sheegayaa 7 riyo haddii aad aragto, bilaahi calayk, ani ha ii sheegin, cid kalena ha u sheegin. Xitaa isku day in ayna ka soo bixin afkaaga, maxaa yeelay riyadu waxaa la yidhaahdaa waxa ay saaran tahay shimbir lugaheeda, haddii la fasiro waa ay dhacdaa. Mar kasta riyooyinka waxaa wanaagsan, riyooyinka laguu sheegaya markasta waa midda bishaarooyinka ah ama ma garanaysaa digniinooyinka ah lagu digayo. Laakiinse mar kasta haddiiba adiga argagax iyo shar iyo ma garanaysaa barnaamij adigaas yacni caynkaas ah mar kasta aad adi aragto aada la soo ordaysid, kuma wanaagsana adiga. Maxaa yeelay sanadkan qof kasta waxa uu yidhi waxbaan fasirayaa, qof kastana waxbuu iska sheegayaa. Khaasatan riyada haddii qaabkaad u sheegtay lagugu fasiro isla sidii ayay u dhacaysaa. Maxaa yeelay waxaa la khilaafay suubanaha sala allahu calayhi wasalam hadalkiisa oo ahaa riyada xun haddii aad aragto ka cudubileyso, dhinacaaga isu rog, 3 jeerna dhinaca bidixda u tuf, cidna ha uga sheekaynin. Caynkaas ayay ahayd, shuruudahaas ayay lahayd. Laakiin shuruudihii ayaa laga baxayaa. Shuruudihii marka laga baxo kabacdi waa la sheegayaa, waa laguu fasirayaa. Qofaan ma garanaysaa cilmi aan u lahayn ayaad u sheegaysaa, qaabkii asaga ay la ahayd ayuu kugu sheegayaa, qaabkaasi ayayna kugu fasirmaysaa, baxarkaas ayaadna galaysaa. Waxaad ku garan kartaa waxaa dhacday walaalayaal, suubanaha sala allahu calayhi wasalam haweeney ayaa u timid. Markay haweeneyda ay u timid waxay dhahday, rasuul ilaahayow, waxaan arkay gurigayga tiirkiisa oo soo jabay ayaan ku riyooday bay dhahday. Wiil aniga aan dhalayna oo cawr ah maba ilbuun ah, isha la macnaha ayaan magaranaysaye aan arkay bay tiri. Suubanaha sala allahu calayhi wasalam riyadaas si wanaagsan buu ugu fasiray. Wuxuu dhahay, ninkaaga soo safar ma jiro? Haa, ninkaaga insha allah waa ku nabad imaanayaa, wiil baari ahna waad dhalaysaa baa la yidhi. Waayahay, way laabatay, kuma ayna qancin riyadii, kuma ayna qancin. Adi waad dareemi kartaa gurigaaga tiirkiisoo jaba in ma garanaysaa riyadu meesha wax kale aad yacni aad wax kale ayay ku tilmaamaysaa. Laakiin suubanaha sala allahu calayhi wasalam oo yacni ii sheeg aday riyooyinkana fasira, cilmina u leh, ummaddan risaalada loogu soo aaminay ayay aamini weysay, iyada oo markaas riyadii wax kale ka dhadhaminayso amaba ay ka urinayso. Qaabkuu ugu fasiray way ku qanci weysay. Iyadoo sida hadda marmar dhacdo oo kale, dad ayaa isoo wacayo riyo oo magaranaysaye qarjajeex ah oo aad u jeedid iyaga ay fahmi karaan ayay ku weydiinayaan. Markaad wanaag aad ugu sheegto waxay ku leeyihiin saas iyo saas waayada, ha ilaawin, saas iyo saas waaye, saas iyo saas may noqone ayay ku leeyihiin. Iyaga oo yacni magaranaysa waxay ku weydiinayaan marka hore qofaan waxba aqoonin camal ayuu yacni kuu su'aalaya qofkaas, rag dumar waxay rabaan ha ahaadaano. Markii aad u jawaabtidna yacni wuxuu kugu soo jawaab celinayaa sidii qof cilmi u leh oo kale ayuu kugu soo jawaab celinayaa. Adig yaaba yaabayabo oo aniga markaas waxaad dhahaysaa oo anigana waddadaasaan kugu fasirayaa oo wanaagga badan oo yacni ii sheeg raynraynta badan, barwaaqada badan, Bishaarada ah ayaan kugu fasirayaa, adigana ma waxaad leedahay ii sheeg adiga saan hala igu fasiro, ee cid kale raadsa ayaan dhahaa. Alaa ayi xaal, sheekada nebiga ayaan kuu waday. Haweenaydii way ku qanci weysay. Iyadoo ay sii baxayso ayaa Caaisho radia allahu canha ay maqashay, way maqlaysay markii ay isweydiinayeen. Markaase waxay dhahday, haye, riyadii riya maa wadatay? Haa. Ma laguu soo fasiray? Haa. Maxaa lagu dhahay? Dhahday. Waxay dhahdeen, ninkaagana waa nabad imaanaya, wiil baari ahna waad dhalaysaa baa la igu yidhi. Riyada maxay ahayd waay? Waxay dhahday, waxaan ku riyooday gurigayga tiirkiisoo jabay iyo wiil aan dhalay, wiilkiina cawr uu yahay amaba ilbuun uu yahay ama isha uu leeyahay ayaan dhalay. Markaasaa waxay dhahday, riyadaada waan kuu fasirayaa bay tidhi. Waxaa waaye, waxay dhahday, ninkaagii waa dhimanayaa, ninkaagi soo safar ma jiro, markuu imaado geeridiisa ayaad maqlaysaa, wiil caasi ahna waad dhalaysaa oo nafta kuu keenayo. Riyada xaqiiqan saas waaye, riyada sida saxda ah sida Caaisha ku fasirtay waaye. Laakiin suubanaha miyuu garan waaye inuu saas u sheego? Maya, naxariis badne ayuu ahaa. Addiinu nasiixana waa la yidhi, cilmi ayaa laga soo doontay. Wuxuu ugu fasiray kheyr, si wanaagsan buu ugu fasiray. Waxaa la rabay inay ku qanacdo, ay dhaqaajiso, laakiin way ku qanci weysay. Mar labaad ayay cid kale weydiisay, sidii ay ahayd ayaa loogu fasiray, way dhaqaajisay. Sidii Caaisha radiallahu canha ay sheegtay ayay noqotay, oo ah ninkeediina wuu dhintay, canug way dhashay, caasi ayuu ka noqday oo welibo ii sheeg adiga mooryaan ah ama tuug ah ayuu noqday, oo islaamka nafta u keenay ayuu noqday. Haddaba walaalayaal, ma waxaan dhahayna rasuulku wuu garan waaya miyaan dhahaynaa? Maya, suubanaha sala allahu calayhi wasalam naxariis badna ayuu ahaa. Qof kasto oo jira, rag iyo dumar waxay rabaan ha ahaadaane, waa uga naxariis badan yahay. Ii sheeg adiga hooyadiisa iyo aabihiisa iyo walaalihiisa iyo awlaadiisa waa uga naxariis badan yahay walaalayaal suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Haddaba taasoo kale ayaa mar kasta dhacda. Iska ilaaliya toddobadan riyo. Aniga ka Sheekh Riimi ahaan ha i weydiinin, cid kalena ha weydiinin. Waxaan kugu soo dirooyo waxaa waaye, haddii aad aragto inaadan cid u sheegin, keli ah aad dhahdo Ilaahow sharteeda naga xijaab, Ilaahow khayrkeeda na sii, sharteeda naga xijaab. Intaan keli ayaan kaa raba inaad dhahdid. Toddobadan riyo haddii aad aragto waxaad leedahay Ilaahayow khayrkeeda na sii, sharteeda naga xijaab. Bas, wax kale lagaama rabo, cidna ha u sheegin. Qam markaad soo toosto toddobadan riyo markaad aragto, toddobadan riyo markaad aragto aad soo toosto, sidii nebiga samey, cidna ha u sheegin. Dhankaaga bidix, yacni dhankii aad u jiiftay dhan kale isu rog, 3 jeer dhinaca bidix u tuf, Ilaahayow khayrkeeda na sii, sharteeda naga xijaab dheh. Riyada koowaad ayaan bilaabayaa. Waxa aynay tahay, haddii aad aragto qof dhintay oo meyd ah oo aad taqaanid inuu dhintay, ay hubaal ay tahay, baa ku imaanaya, waa uu ku wadanayaa, amaba gurigaaga shay qaali ka ah ayuu intuu qaado ayuu magaranaysaye meel bad ah ku firdhinayaa, amaba qof oo gurigaasi xabiibkaaga ah amaba aad kuugu wanaagsan ama aad u jeceshahay ayuu intuu gacanta qabsado ayuu la baxayaa. Riyadaas haddii aad aragto, waxaan kaa codsanayaa inaadan aniga i weydiinin, kheyrkaygan aadan weydiinin. Waxaan ku dhahay qof meyd ah, qaraabo aad tihiin amaba aad ka siis ayaa kuu imaanayo, adiga ayuu ku wadanayaa, amaba qof gurigaaga ka tirsan ayuu wadanayaa, amaba shay qaali ah gurigaaga yaallo ayuu magaranaysaye oo intuu qaado badda uu ku tuurayaa amaba uu kaa qaadayaa. Haddii aad aragto riyadaasi, aamusnaan ha ku deeqdo. Riyada labaadna waxay tahay oo la rabo markaad aad ku riyooto inaadan cidna u sheegin la rabo, waxay tahay haddii aad aragto gowskaaga, gowsahaada amaba ilkahaada hadday dhacaan, hadday gacmahada ay ku dhacaan, amaba haddii aadan arkin, okay, waa taas way wanaagsan tahay. Laakiin ilkahaagii ayaa dhacay, waxayna ku dhaceen dhulka. Haddii riyadaas aad aragto, Shibta ha ku deeqdo, cidna ha uga sheekaynin, walaa ani walaa khayrkayga. Haddii aad sheegto wixii lagugu fasiro waad ku qancaysaa. Kolley un ma aha khayr, haddaanba kuu sheegoyaa. Cid ha u weydiinin, waxaan ku leeyahay inaad ifahantid ayaan rabaa. Kuwaasi khayr ma aha. Keli ah waxaad dhahaysaa Ilaahow khayrkeeda nasii, sharteeda naga xijaab. Intaas ma ku deeqdaa? Laba ayaan kuu soo sheegay, middii koowaad iyo middaan waaye. Riyadan haddaad aragto cidna ha u sheegin. Midda saddexaad ayaa kuu soo hartay. Midda saddexaad waxa weeyaan, waxaad ku riyoonaysaa adigoo aroos ah ama lagu aroosayo. Haddaad rag tahay waxaad aroosaysaa, ama haddii gabar aad tahay waa lagu aroosayaa. Amaba ii sheeg adiga aroos qaraabad ah ayaad joogtaa. Arooskaasi waa la dhaqlaynayaa, music, heeso, farxad oo waxaa socoto aan caadi ahayn, farxad lala qaylqaylinayo ayaa meesha ay ka jirtaa. Hadaad soo toosto, Ilaahow kheyrkeeda nasii, sharteeda naga xijaab dheh, ha isku sheegin. Adiga waaye ii sheeg, adiga garoobaad ahayd amaba gabar ayaad guurkaaga ayaa daahay, aroos ayaad aragtay, waa la aroosi rabaa, Sheekh Riimi aawey, dhag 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 dhag, Sheekh Riimiyo waxale waxaan ku riyooday anigoo aroosayo ama la aroosaayo oo guriga kaali arag, ii sheeg farxadda ka jirto iyo reynreynta heesaha, muusika, batraanka, dheesha, neekada ayaan arkay. Haddaba anima kuu fasiri dooni, cid kalen ha weydiinin, laakiin waxay tahay ma kuu sheegayay. Keliya waxaad dhahdaa Ilaahow khayrkeeda nasii, sharteeda naga xijaab. Inay shar tahay waa kuu sheegoyaa, laakiin saas iyo saas waaye ma ku dhahooyi. Waxaanu kugu sheegoya waxaa laga yaaba inaad dhahdid sheekhan waxaan waa naga reeboyaaye, talow maxay yihiin? Shar waaye ayaan ku leeyahay, shar waaye. Warkayga ma ku karay? Shar waaye. Ilaahow sharteeda naga xijaab, khayrkeeda nasii keli ah inaad dhahdid waaye. Riyada afaraad na waxay tahay, mathalan gurigaaga raashin ayaa ku yaal, amaba wixii beri aad cuni lahayd amaba isheeg bishaan aad cuni lahayd gurigaaga way ku yaalaan, yacni gaajo kuma hayso. Haddii aad ku riyootid waxaad cunto iyo waxaad cabto haddii aad weyso, raashinkii kaa dhammaaday, lacagtii kaa dhammaatay, meel cidla ah aad taagan tahay, haddii aad ku riyooto cidna ha u sheegin. Yacni waxaan ku dhahay ma ahaya qof hanti la'aan ahaa amaba lacag la'aan ahaa amaba raashin guriga u oolin ama wuxuu cun uu la'aa ama miskiin iska ahaa, yaa beri wuxuu cunay hataa aan haysanin, kaas haddii uu arko ma aha, macno kale ayay noqonaysaa. Qofka aan ka hadlayo waxa weeyaan dadka raashinkooda sanduuqyo ay u samaysteen, sanduuqyo iskaga jiraan, amaba ii sheeg adig qol store ah ay leeyihiin, waxay cunaan ay haystaan ayaan ka hadlayaa. Jeebkooda ha ugu jirto amaba raashin gurigooda ha u yaallo. Haddii ay ku riyoodaan ama haddii qofkaas uu ku riyoodo isaga waxa uu cuno iyo waxa uu cabo ama waxa wax uu ku gato uu waayey, haddii uu is arko waxaan ku dhihi lahay cidna ha u sheegeen, cidna ha u sheegeen. Riyada shanaad waxa weeyaan haddii aad ku riyooto mathalan qof agtaada qaali ku ah, anugaad dhashay, qofaad jeceshahay, waalidkaaga, walaalahaada, qof ka mid ah, qof ay shay, saaxiibkaada, saaxiibadaada. Markaan ku leeyahay saaxiibadaada, naag naagteeda ayaan ka wadaa, naag iyo naag kale ayaan ka wadaa, ma ogi nin iyo naag oo saaxiib ah kama hadlayo. Diintu saaxiib ma laha, laakiin waxay leedahay xaas ama zawj ayay leedahay. Ha marka haddii oo saaxiibtaada aan ku dhaho gabar adaan kula hadlaaya, haddii saaxiibkaada aan ku dhaho wiilyow adaan kula hadlaaya, ma aha inaan gabar iyo wiil oo saaxiibe isu ah inaan ka hadlaayo ma aha. Haddii qof aad dadkaas ka tirsan ama ka mid ah aad adigoo raadinayo aad is aragto, aad la'dahay, waad raadinaysaa, meel kastaad ka baaraysaa, waad la'dahay, waad weysay, riyada waxaad ku soo toostay adigoo raadinaya la aad soo toostay, shibta ha ku deeqdo, cidna ha u sheegin. Warkayga waa uu ku galaa umalaynaya, cidna ha u sheegin, aamusnaanta ha ku deeqdo. Qofkii haddii aad aragto indhaha lay ka fiiri, xitaa asaga ha u sheegin, xalay waa ku raadinaya waa ku waay ha dhihin. Qofka aad raadinaysid waa qof kula jooga ama aad arkaysid amaba aad yacan isku meel joogtaan ha ahaado, xitaa qof kaa maqnaay ha ahaadee, qof kaa maqnaay Oo warkiisa aad weysaneed, haddii saad u raadinaysay, aad u raadinaysay, aad u raadinaysay, aad weyso, khalaas, ka aamus. Heblo waxay waa raadinaya waa waay, ha isku dhihin. Heblaayo waa raadinaya waa waay, ha isku dhihin. Ahey, amaba qofka kula joog ama ha kaa maqnaado. Qofka la raadinayo xabiibkaaga hadduu yahay amaba hadduusan ahayn, xabiibkaaga hadduu yahay, aad weyso, saad u raadinaysa riyada dhexdeeda aad ku weyso, cidna ha u sheegin. Riyooyinkan aan kuu soo sheegay, wax kasto haddii aadan sheegin, wax kastoo kugu dhaco Ilaahay xaggiisa ayay ka yimaadaan. Laakiinse kuwani waxay dheer yihiin wixii laguu sheego welwelka ayay dheer yihiin. Maqaadiirta qof kasta waxbaa u qoran, wixii u qoran way ku dhacayaan. Ilaan inta aan lagu uumin ayaa magaranaysaye lagu qoray, soo ma aha? Marka wixii kugu dhacay way kuu qornaayeen, laakiin haddii riyooyinkan aad aragto laguu sheego, waxaad ka qaadaysaa xanuun, cudur, sokor, dhiigkar, stress, buufis, yacni buufiskan safarka meel dhahay, stress kale ka soo qaad, intaanoo cudur ayaad ka dheefaysaa. Laakiin adigoo caadi iska ah, maqaadiirta waad sugaysaa. Wixii kugu dhaco kun jeeray kaa weyn yihiin, ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun ayaad leedahay, waad ka soconaysaa. Ya Ilaahay ayaa qadray ayaad leedahay, waad ka soconaysaa. Riyada lixaad ayaan rabaa inaan kuu sheego waxa weeyaan, haddii aad aragto gurigaagoo dab ka kacayo, amaba guri keyrkaaga oo dab ka kacayo, ama asxaabtaada ama qaraabadaada ama ehladaada ama guri ka kacayo, qofkaas gurigiis ka kacay dab ha u sheegin. Haddii gurigaa uu ka kacayna cidna ha u sheegin. Qofkaas ha dhihin xalay waxaan ku riyooday gurigaagoo dab ka kacay, ha dhihin. Koronto ahaato amaba madfac ha ku dhaco ama ma garanaysaaye dab caadi ha ka kaco, iska ilaali. Adna ha isku sheegin maalahay adiga, adna qof ii sheeg adiga wax fasiraayo camal ha u sheegin. Qofkaas kaleente oo gurigiisa holcay aad aragtayna ha u sheegin, waxbaan arkay ha dhihin. Aamusnaanta ha ku deeqdo. Riyada toddobaad ee ugu dambeyso ee la rabo in aan la sheegin, walaa ani walaa cid kale inaan loo sheegin la rabana, waxay tahay riyadan oo kale badanaa waa la isoo weydiiyaa, laakiinse qaab ayaan uga marmarsiyoodaa, aan uga gudbaa. Waxa weeyaan, haddii aad ku riyooto adigoo ku qaniinayo mas amaba dibqalooc, haddaba maska iyo dibqalooca waa inay madoobaadaan. Haddii guduud ay yihiin ama midab kale ay yihiin, marar badan waa soo sheegnay, waa ma garanaysaaye waa cadow, waa xasad, waa ma garanaysaaye caynkaasi iyo ma garanaysaaye waa sixir, waa soo sheegi jiray. Laakiin maska hadduu madow yahay uu ku qaniino, dibqaloocana uu madow yahay uu ku qaniino, cid ha u sheegin. Seen ku dhahay, maska ku qaniina midabkiisa haddii madow uusan ahayn waad i weydiin kartaa aniga, waana kuu soo sheegayaa. Laakiin maska hadduu yahay madow oo ku kubaynayo, ku qaniinayo, ama ha ku liqo ama ha ku qaniino, dibqalooc hadduu weyn yahay, madow yahay, uu ku qaniinayo, intaas keliya ha i weydiinin. Haddaa i weydiisidna fasirkeeda igama heli doontid, aniga oo markaasi ilaalinayo, maadaama rasuulku uu ku dhahay haddaa wax xun aragto ha sheegin uu ku dhahay, adiga aad iska soo sheegtay, aniga ayaa kaa qarinayo, si ma garanaysaaye dhiikar iyo sokor iyo stress iyo ma garanaysaaye cholesterol aysan kuugu dhicin, insha Allah biidn illaahi alkariim. Waxaan idinka codsanaya walaalayaal, toddobadan riyo waa muhiim, maskaxdaada ku qoro, cidna ha u sheegin. Waad dareemeysaa inay ma garanaysaaye ay tahay wax xun inay yihiin, waad dareemeysaa, laakiin keli ah markaad soo toosto, Ilaahayow kheyrkeedana sii, sharteeda naga xijaab ayaad leedahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan helay nafya shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Allah naga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.